Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sports ayaad ku maqli doontaan. Xulkeena oo mar kale guuldaro ku dhacday ayaanu fiirin doonaa. Ma u qalmantay guuldaradaasi Soomaaliya? Waana taxliilin doonaa. Idinkan dhan commentiga ayaan isla falgeli doonaa, iyo wararka ugu dambeeya dhanka transferka iyo wararka hadalhaynta sportska caawa u waaweyn ayaana ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, commentiga ma marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Galabta waxaa ciyaartay xulkeena qaranka Soomaaliya iyo xulka Uganda. Soomaaliya galabta waxaa loo fadhiyey TV-ga ama qof walba oo Soomaaliya sugaya in ay guulaystaan, laakiin dhabarjab waxaa noo noqotay calaamad casaanka ayaa Axmed Maxamed wuxuu ku qaatay keliya qadar ilaa iyo 28 daqiiq. Macnaha 18-kii daqiiq u horeyso ayuuna ninkaan jaalo qaatay, 45-ta daqiiqana calaamad casaanka ayaa qaatay. Marka Rosi ayaana dishay. Daqiiqadii afraad ayaa goolna laga dhaliyey. Meto Rogers ninka lagu magacaabo ayaa ka dhaliyey Soomaaliya. Uganda marka goolkii ay dhaliyeen, Uganda halkii ay heleen way dhaliyeen, laakiin Soomaaliya isku dayay sameeyeen. Wax walba isku day ayay sameeyeen. Maxaa isku day sameynaa? Calaamad casaanka ayaaba qaadanayo. Sidaas ay tahay, Soomaaliya way ciyaartay galabta, maadaama inkastoo shoot xitaa aysan sameynin, wax on target ah galabta maana sameynin. Marka Soomaaliya waa iska dadaalin leenahay mogiye. Galabta haddii aan 11 ciyaartooy haddii aan ku ciyaari lahayn, min 11 haddii ahaan lahayna, Uganda nagama fakar lahayn. Marka waana laga guuleystay galabta. Weli fursad fiican ayaan haysanaa, maxaa yeelay kaalinta labaad oo play offka la aadayo, kaalintaasi keliya saddex dhibcood bis ayaana looga jiraa. Marka Soomaaliya weli fursad ayayna haystaan oo xulkeena weli wuu soo bixi karaa markii loo eego. Algeria horta mala gaaro groupkan, iyaga ayaa oo ugu xoog badan markii loo eego, laakiin Botswana iyo Guinea iyo Mozambique haddii aan saddexdaasi dhibco ama saddex dhibcood, haddii sagaal dhibcood haddii ayna qaadano, wax weyn ayayna noo tahay. Wax walba kubadda cagta oo iska dhici kartaa. Xulkeena wuu guuleysan doonaa insha Allah, laakiin galabta ma u qalmin in nalaga guuleysto. Haddii calaamad casaan aan qaadan lahayna, galabta Uganda waa garaaci lahayn, laakiin kubadda cagta mar walba ma kula tashanayso. Xulkeena mar kale jugta ayaa ku socto. Xulkana dhalinyaradooda dhammaan dadka Soomaaliyeed aad bay ugu sii niijabayaan. Haddana sidaasay tahay, xulkeena soo kabasho iyo ciyaartooyda inay isfahmaan, wax badan shaqo ayaa ku socto. Marka soo kabasho wanaagsan ayaan u rajeyn doonaa. Weli fursad waynu haysanaa oo groupkani ayna ka soo bixi karno, waa haddii Ilaah oo qadiro. Marka xulkeena guul ayaan u rajeyn doonaa. Galabtana guuldaradaasi ayaana noogu dhacday. Waxaana kulanka xiga ay Soomaaliya ee la ciyaari doontaa 3da Juun Mozambique. Mozambique haddii aan ku guuleysano, wax weyn ayana noo tahay insha Allah, waan rajeyn doonaa. Marka xulkeena galabta guuldaradaasi ayaana ku dhacday markii loo eego ciyaarahaasi. Haddii aynu fiirno wararka dhanka caawa, dhanka iyo caawa iyo caalamka, waxaynu eegi doonaa, waxaa la sheegayaa guddoonka Premier League ama madaxda Premier League ayaa maanta kulan London ku wada yeeshay. Hotel five lagu magacaabo ama five star ama gudaha London ku yaalo ayaa madaxda Premier League dhanka financial fair play qaabilsan waxay wadahadal ku yeesheen ama shir ku yeesheen kooxaha musuq maasuq ku sameeyeen Premier League markii loo eego. Micnaha madaxdan Premier League waxay ku kulmeen London si ay uga wada hadlaan dhibcihii laga jaray kooxda kubadda cagta Everton oo micnaha ganaax lagu qaaday, iyo isbedelada sharciga iyo dhanka suuqa iyo waxyaabo fara badan ayayna ka hadlayeen. Waxaa la leeyahay, laakiin miyay City ka walwalsan tahay maadaama madaxdii isku imaadeen galabta? Maxaa ka soo yeeri doono? Ileen City 115 qalad iyo in ka badan ayaana la sheegaya in lagu haysto. Xitaa Chelsea kama marna, laakiin City ayaa ah kooxda aad kuga cabsanayso. Everton arrinteeda ayaa laga hadlayay oo 10-ka dhibcood laga jaray, inkastoo 10-ka aad ay u badneed, haddana sidaas ay tahay guddoonka ee madaxda Premier League wax badan ayay ka wada hadlayeen. Kolley wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa, laakiin City waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaana soo wajahayso madaxda ama kulanka ee gudaha London ay ku wada yeesheen, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Dhan kale waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu doonayaa kooxdiisa in uu la soo saxiixdo bisha Janaayo ciyaartooy dheeraad ah. Wuxuu doonayaa in uu sanadkani Premier League meel fiican ka gaaro ama uu ku guuleysto, inkastoo sanadkii hore Arsenal ay ku dhacday kaalinta labaad ee ka gashay Premier League, maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal dadaal dheer ee soo waday ee ku weysay Booskeeda koowaad City ayaana ka qaaday, laakiin Arsenal ma doonaysa sida sanadka hore ku dhacday inay sanadkani ku dhacdo. Waxay doonaysaa isbeddel inay sameyso. Bisha January ciyaartooy ayay u dhaqaaqaysaa: Ivan Toney, Douglas Luiz iyo Martin Zubimendi, Santiago Gimenez iyo Dusan Vlahovic. Shantan ciyaartooy ayuu Mikel Arteta calaamadeysanayaa in laba ka mid ah kooxdiisa uu kusoo darsado. Mid laba waa weeryahan, maya, waa saddex waa weeryahan, labana waa qad dhexe. Marka taageera Arsenal haddii aad tihiin, yaad kusoo dar lahayd labada ciyaartooy dhanka weerarka iyo dhanka qadka dhexe? Marka shantan ciyaartooy ayuu ilgaar ku hayaa Arteta in uu bisha Janaayo kooxdiisa uu ku xoojiyo. The Mirror ayaana soo warisay. Dhanka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isha ku hayso xidiga kooxda kubadda cagta Spurs, Giovanni Lo Celso. Waxay doonayaan in ay bedel kaga dhigaan xidiga Gavi oo inta ka dhiman xilciyaareedkani maqnaan doonaan. Bisha Janaay ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal ee kooxda Barcelona inay u dhaqaaqdo xidigani oo kooxda kubadda cagta Spurs boos joogta aan ku haysanin. Barcelona in muddo ayay xidigani bartilmaameysanaysay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Barcelona in bedelka Gavi u arkaan Giovanni Lo Celso inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonayaan. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaa laleeyahay doorashada macalinka Erik ten Hag oo ciyaartooyda oo ka soo qaatay dhankan iyo Holland waxay ahayd ayaa laleeyahay wax qalad ah macalinka lagu magacaabo ama wax daciifnimo ayayna ahayd ayaa la sheegaya. Shabakada Gool waxay leedahay Erik ten Hag ciyaartooydii uu ka soo qaatay sida Malacia oo kale, ciyaartooy kale wuxuu soo qaatay, haddii xasuusan Antony oo kale, horyaalka dhankan iyo Holland ayuu ka keensaday. Marka Mason Mount iyo Amrabat iyo xidiga Onana oo dhankan iyo Yurub oo kasoo qaatay, macnaha dhankan Talyaaniga iyo dhankan iyo Premier League oo kasoo qaatay mogi. Waxaa la leeyahay ninkani qaabka ciyaartooyda loo soo qaato ma yaqaanee. Sir Jim waxaa la leeyahay waa inuu soo afjaraa istiraatiijiyadda qaldan kooxda kubadda cagta Manchester United ee suuqa kala iibsiga ay ku galayaan. Waa in uu si wanaagsan u saxaa, waa haddii Manchester United ay doonaysa awoodeedii in ay dib u soo laabato. Marka shabakada Gool waxay leedahay doorashadii Erik ten Hag oo ciyaartooyda horyaalka Holland oo ka soo qaatay waxay ahayd ayaa la leeyahay wax daciif ah ama koox daciif ayay noqotay. Macnaha ciyaartooydii lala soo wareegay waxay noqdeen kuwa oo midna dhaawac, midna musuq maasuq ayaa iska haysto, xitaa bandhigiisa joogta maaha. Marka Manchester United bishii Janaayo isbedel ayaana lagu sameyn doonaa marka Sir Jim uu gacanta uu ku dhigo, sida Gool ay soo qorayso. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Arsenal Declan Rice oo 100-ka milyan ninkan ku fadhiyay wuxuu ka hadlay 100-ka milyan Arsenal ay ku soo qaadatay. Wuxuu leeyahay horta waa lacag aad u badan, waa fahmi karaa ayuuna leeyahay cadaadiska kaga imaanaya. Waxaan rabaa ayuuna leeyahay inaan isla markiiba ee kooxda kubadda cagta Arsenal dib ugu soo celiyo ayuuna leeyahay awooddii ay lahayd. Waxay ii galeen Arsenal lacaga badan ama ii geliyeen lacaga badan ayayna igu soo qaateen. Waxay u baahanahay ama u baahanahay inaan caddeeyo sababta ay Arsenal lacagaas ay igu soo qaateen. Marka Declan Rice wuxuu doonayaa in kooxdiisa uu hagar baxo sanadkani, maadaama lacag adag ninkani lagu soo qaatay. Romano ayaana soo daabacay. Ninkii Muller ahaa ayaa xaqiijiyey inuusan ka fariisanayn kubadda cagta, wuxuuna doonayaa ninkani in uu sii wado kubadda cagta ciyaaristiisa, inkastoo dhammaadka xilciyaareedkani uu dhammaanayo qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, inkastoo uu jecel yahay sii joogista dhankan iyo garoonka Allianz Arena, laakiin wuxuu leeyahay ninkani weli waan ciyaari karaa ayuuna leeyahay. Ilaa iyo 2024 inta kasii horeyso ayaana sii ciyaari doonaa, mana ka fadhiisana ayuuna leeyahay Muller, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale kooxda kubadda cagta Manchester United weli Jean Clair Todibo ayayna doonaysaa xidigani in kooxda kubadda cagta Manchester United bisha Janaayo inay u dhaqaaqdo ayayna doonaysaa. Sir Jim kooxdiisa kale Nice ki ayaana xidigan ugu ciyaaraa, si fudud ayayna kooxda kubadda cagta Manchester United ay u soo qaadan karaan. Waxay doonayaan Manchester United inay xoojiyaan dhanka daafaca bisha January, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa in dhanka dambeedka midig ay iska xaliyaan, maadaama Joao Cancelo kooxda kubadda cagta Barcelona uu ciyaaro. Waxay doonayaan Manchester City xidiga fara badan oo liiska ugu jiro oo aan la soo koobin, kuwa da'yar oo Manchester qayb Man City qayb ka ah iyo kuwo kaleeta ayayna suuqa ka baadigoobayaan si Manchester Man City booska dhanka dambeedka midig iskaga xaliyaan. Ciyaartooy badan ayaa jira sida Liam Delap ninka lagu magacaabo, Tyler ayaa ka mid ah, Harwood Bellis ninka la sheegayo. Wolves ciyaaryahanka ku ciyaaro, ciyaaryahanka Southampton ayaana ugu cadcad markii loo eego, inkastoo Joao Cancelo kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay iibsan waayeen laga yaabo inuu kooxdan kusoo laabto. Haddana si kastay tahay kooxda kubadda cagta City weli dambeed midig ayayna suuqa ka baadi goowayaan. Gool ayaana soo warinaysa.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana kula biirtay afar kooxood oo Premier League ah, kuwaas oo lala xiriirinaya xidiga lagu magacaabo Evan Ferguson, kaasoo 100 milyan lagu qiimeeya. Arsenalna waxay doonaysaa in ay tartankani qayb ka noqoto xidigani Brighton u ciyaaray. Inkastoo Brighton ay doonaysa heshiis inay ka siixato, haddana sidaas ay tahay xidigani ma celin karaan. Arsenal ayaana kusoo biirtay tartanka, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Fulham Marco Silva ayaa isha ku haya in uu soo xirgeliyay ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Fluminense Andre, wuxuuna doonaya inuu kaga hormaro kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo iyagana isha ku hayaan xidigani. Wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo tababaraha Fulham in uu gacanta ku soo dhigo, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Bernardo Silva ayaa daha ka qaaday in ninkani mustaqbalkiisa meesha uu aadi doono. Ninkani Barcelona maku biiri doono ayaana la leeyahay, sidoo asiga sheegay. Ninkani kooxdiisa oo riyada ama mustaqbalkiisa ayuuna dib ugu laaban doona. Waa tee kooxdaasi? Waana Benfica ayuuna sheegayaa. Ninkani 50 milyan ayaana lagu burburin karaa heshiiskiisa xagaaga dambe, laakiin ninkan qorshihiisa Barcelona ma aysan ahayne, waxaa la sheegaya inay ahayd kooxda kubadda cagta ee Benfica inuu ku laaban doono, sida The Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Christopher Nkunku ayaa ku dhow in ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Chelsea kusoo laabto ninkani. Laakiin haddii uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Chelsea, ninkani intuu ka ciyaaraya, maadaama hadda Blues ee booska jam ay ku tahay markii loo eego Christopher Nkunku? Saddex shax ayaana loo qiimeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii loo eego Nkunku soo laabashadiisa, haddii uu ninkani chance-ka heli karo. Shaxda koowaad haddii aynu fiirino, Nkunku nambarka 10aad ayaana la ciyaarsiinaya Palmer, Sterling iyo Jackson, Caicedo, Enzo, Colwill, Silva, Disasi, James iyo Sanchez. Dhankani waxaa ka maqnaanaya meeshan Gallagher. Marka Nkunku haddii la ciyaarsiina Gallagher, marna waxaa lagu soo daray Nkunku in dhanka weerarka la ciyaarsiinaya. Meeshan waxaa ka maqnaan kara Jackson. Marka shaxda saddexaad markii eegnana, Nkunku dhanka garabka kale oo bidix ayaana la ciyaarsiinaa, Palmer iyo Sterling ayaana meeshan ka maqan. Marka Nkunku hadduu soo laabto, ninkani boos xitaa weli ma haysto. Marka taageera Chelsea haddii aad tihiin, Nkunku intee la ciyaarsiinaa? Bal inig dhan commentiga kusoo qora. Inta ayaan kusoo koobina. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ka maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.